Aamus, aamus,
Mar waxaa jirta fiideo laami aa ku duuweysa oo aa dhahday, wallaahi bilaahi tallaahi 100-kan doolaraa ku siinaa nin kula taagnaa haddaa dhahday dal xurey ha noolaado.
Sax.
Asna wuxuu ku yidhi magaaladan holac iyo baahida ka jirta haddaa darteeda $100 u helaayo, waxaan leeyahay dal xurey ha noolaado, dal xurey ha noolaado.
Waa sax.
Anoo Sheekh Shariif taageerayo ku dhahay.
Waa sax.
Markuu sas dhahay kabacdi adna waxaa dhahday wax aa ku siinaa malahan.
Waa sax.
Gaal inaad taa ma diidan tahay?
Xasan Sheekh wiilkiis maa taa?
Xaashiq isku qabiil xataa manihin.
Okay, muuqaal waxaa jira aa leedahay carar carar, hal qof banaanbax beriyaha usoo baxo, siyaasiyiin ayaka kursi isku haysto, adoo bajaajla miskiina dhexdooda maxaa ku geliyey? Hadhowtaa waxaa laleeyahay bajaajlaa la xiray, bajaajlaa la dilay, asaa shacabkan dhoohana kuu banaan baxaya. Miskiinaa tahay, ma ilmaha iska korsatid?
Islaam tahay inaa ku ceshtaa.
Adigana adi maxaa tahay?
Anigu islaam ahay.
Adi afkaaga magaraysaa diinta islaamka laga saara anaa dhah. Anaa dhah ma dhahda adi. Ninka inaad tawxiid ku qabtaa rabaa adi ma dhiibaya mikrofoonka wax xirtid.
Wasiir jiiskan inuu dhibka u wada fiirsa caawa. Maya, macnaha see hooyada ani indhaha ugu dhufanaa.
Ani ma kula yaabay.
Ilaahay maa ka cabsisaa caawa, aakhira u socotaay.
Adi fiiri, ani ma kula yaabay.
Fiiri naar, fiiri naarta adigaa isku sii dhaweynin. Ani been ha iga sheegin qofka bini aadamka.
Ani ma kula yaabay.
Been ha iga sheegin maya.
Xaaskiisa ka doortay. Xaaskiisana hooyadiis dartiis u dilaataa.
Mar waxaa jirta lagu wareysanayay oo aad dhehaysid waraysi laami lagaaga qaadaya TV oo aad dhehaysid bajaajteeda, yacni mudaaharaadkii iyo maalo hore iyo qababacdii Somaliland bajaajkaa liiga jijibiyaa dhahda, ma fahanti?
Sax. Waa sax.
Waa fahantamaano?
Waa fahansana.
Mudaaharaadkii iyo wixii bajaajkaa liiga jijibiyey. Marka bajaajka dadka kaa jijibiyey aan waxaa kula talin lahaa oo aaba jeclaan lahaaba inaad bitri ku geliyaan dalaq.
Waxaa jira muuqaal lagu wareysanayay oo aad dhehaysid madaxda ha iga xumaadaan ama yase iga xumaan, Soomaaliya waa qayb ka mid ah Somaliland, haddii la ii dilaayo bartaas ha liiga toogto. Horta wax ku dilaayo mala adaa neef ee koo dheh saana u taala xaaligaa dilina masaakiin yaroo bajaaj lee iska bursado oo marna meel soo istaago microphone loo dhiibo aa taa adi dhan.
Nin muuqaal waxaa jira oo meel wareys lagaaga duubay oo wiil Soomaaliyeed oo ka dhashay beesha Jareerweyne aa ku bahdishay.
Waa sax.
Su-aalaa lagu weydiinaya wiilka marka su-aashii kaasoo dhex galay, war naga daa dhahda ciyaalka, ciyaalkii sheegi waaye.
Sax.
Wiil Soomaaliyeed oo beesha Jareerweyne ka dhashay aa si xun u bahdishay, haddana isla asiga yaa muuqaal kale kula kulantay. Wiilkii waa la wareysanaya, asna meeshuu taagnaya, waxaa dhahday wiilkan wiil walaalkey waa, dhacaankey waa, wiil Soomaaliyeed waa, wiil aa shala bahdishi, aa si xun u bahdishi, aa cunsuriyey, soo walaalkaa ku noqday maanta.
Anaa ku qaabilayaa ku qubeysahaaye, anaa ku qaabilayaa ku qubeysahaaye, qoole iqaalinta geel aan ku khalaaye, qoole iqaalinta geel aan ku khalaa. Waxa qool ku qaada inaa kuu khaatimaystaaye, khayrtaay khashuuc iga dhaaf ku khayaanimaaye. Waxa qool ku qaada inaa kuu khaatimaystaaye, khayrtaay khashuuc iga dhaaf ku khayaanimaaye.
Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel ba aad joogtiin. Wasiir Shabalaasa nin weyn oo wax barta oo mas-uul ah oo afar iyo ka badan lagu aamini karo, sharaf iyo karaamo. Caawa nin nagu qaali ah, nin weyn oo mas-uul ah, ka mid ah dhallinyarada baraha bulshada isticmaasha, ahna nin shaqaysta, miidiyahana ku jira, famil ahaanne gooni ah, dadkaa ugu jeclahay waay. Waana la shaqaystaa, miidiyahana waa lagu jiraa, mana lagaaga magac weyno, mana lagaaga magac yaraa laalaabas camal. Nin weyn oo mas-uul ah oo baro halkaana kaa salaama boqortooyo, sida quruxda badan leh, adoo shaqo leh, magaaladoo cakiran, taagtaag iska jiro, xoogaa yar inaan ku dhaho oo baro caawa ay casuuman tahay, aad idhahdo wasiir warkaada war ma la soo saaraayo, waa kuu imaanaa. Sida quruxda badan leh horta aad ii aqbashay aan kaaga mahadcelinaa, sharaf iyo karaamo aad iyo aad umaas tahay. Waxaan rajeynayaa caawa waxaa hor fadhisaa reer Committee, dad buuq Dhalay commentiga akhriya, baraha bulshada isticmaala, media indha aan lahayn maba lahabo, media indha aan lahayn maba lahabo. 90-ka indhaha waxay ku hayaan Facebook iyo TikTok iyo Instagram. Instagram iga dhaafaana, qof Instagram isticmaal inta ma keeni karayaan dheh. TikTok iyo Facebook le ay ahaato. Oo barcaaw waxaa qayb ka noqotay dadkii loo baahnaa lagu casuumo barnaamijkan, xubinna ka ahaa tahay. Waana ku soo dhaweynaynaa, sharaf iyo karaamo. Koley nin furfurana tahay oo ku dhahayo oo bar dadkaas iska daafac ma ku dhahayo, adaaba furfuranba. Idinkan caawa waxaa idin keenay nin dhalinyaro ah, respect maahine su'aal kale waa la weydi karaa. Marka idin dhahayo obar su'aal weydiya, obar maaha dadka naagaha ku dhago iyo asma aha, karkar waa su'aalihiista asaa karkar eebo. Obar soo dhawaaw, Cabdiqani soo dhawaada.
Aad iyo aad baad mahadsantay, wasiir. Obara, soo dhawow.
Waa dhawaa, taliya.
Obara, dadku Obara ay ku yaqaanaan. Magacaaga saddexan?
Maxamed Cabdulaahi Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, kuna dhashay?
Muqdisho.
Degmadee?
Hodan.
Degmada Hodan.
Albarako.
Gaar ahaan Albarako. Ilaa heer waxbarasho?
Wallaahi ilaa secondary, form four.
Ilaa secondary.
Kenya.
Dhimana jaamacaddana waa iska waad bilaabi kartaa waqtiga.
Waa sax.
Insha Allah. Obara, badanaa dadka marka ay shaqana isku wadaan, social media isku wadaan, caqabado badan baa lasoo dirisa. Caqabadaad is leedahay aad bay kugu adkaatay, ma jirtaa ina?
Wallaahi caqabad igu adkaata ma jirta, ma fahanti.
Sax.
Qofka suu iska dhiga waa.
Si fiican.
Ani caqabad iguma adkaan. Wasiirkana meelaana gaarin uu i gaarsiiyey, ma fahanti.
Si fiican.
Laakiin waxaa ogahay inaana macnaha wax macnaha caqabad aan social media kala kulmin.
Wax ciwaano lagaa jabsaday oo kale, wax lagaa xidhay oo kale.
Ciwaan waa laga jabsadaa, caadi waa, waxaas waa la iska jabsadaa 150,000.
So caqabadday ka mid tahay.
Waxaas waa iska caadi.
Waad ka soo qabatay.
Caqabad maaha.
Waad ka soo qabatay.
Haa.
Wax weyn maaha walba, because qofkii sameeyey ciwaankaada nool, soo maaha?
Weli waa noolaa.
Obar waxaas Obar waxaas caqabad muu arko 20
Ma dhiman. Muhiimad wax la imow.
Wejigaagi ma nool.
Muhiimad wax la imow le waa.
Ah, aad iyo aad baad wanaagsan tahay.
Haa.
Kalow su-aalo badan aan kusii weydayaa waa iska yar tahay. Inteed waxbarashadaadii, heerkaaga waxbarasho, sidaadii kale, ilaa degmadaadii, waxaagii oo dhan. Ma shaqaysaa imika?
Maasha Allah, bajaajaa garaaca.
Bajaaj baad garaacdaa?
Haa.
Waxaa tahay bajaajle?
Bajaaj lahaa.
Ganacsadaa?
Haa, maasha Allah.
Ganacsatadaad ku jirtaa, moogta?
Ganacsatada bajaajliyada lagu sheegayo ganacsi.
Ah, Ganacsi waaye.
Ganacsi socda leh waa.
Hahey, because de ninku hadduu xor yahay oo sidiisa markuu doonano seexan karo, markuu doonano furan shaqaysan karo, ganacsatadu ka mid yahay.
Waa sax.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, wasiir.
Aad iyo aad.
Mar labaad iyo adiga.
Cabdiqani, aada oo maasta sharaf iyo karaamo. Adiga oo baro sida quruxda badan leh. Caawa habeenka u waris waayey oo aan kafeegay gacanta aan kusoo qabsan, nin weyn aan balamiyey. Isla buuqiga badnaa jir qof meesha aan keeni jiray badanaa 190 maskiin yaali oo badnaa jireen. Caawa oo baro anaa kalsooni kugu qabo, anaa kalsooni kugu qabo. Habeenka ugu waris waayey waa nin la yaabaa caawa. Intaa 2 sano ama hal sano iyo bar social media ku jirnay dhanka YouTube-ka, waxaa idin dhihi jiray ninkaas halii qadariyo, ninkaan calashaa hadda wax lagu caayo calashaa markaa idin dhahay halii qadariyo, qadarinta ma aha calashaa caaya maahayn, wax lagu caayo maba lahabo. One by one Allah, su'aal iyo jawaab. Su'aal ma haystaa? Ha, waa lagaaga jawaabaya. Soo wada bax Allah. Oo baro ani makuu cabsanayay, adna ha ii cabsanin.
May wasiir, ha cabsanaaday.
Sharaf iyo karaamo.
Insha Allah.
Okay, su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka iyo qofka weydiinaya oo baro, Sid Cali, Sid Cali isqarxiya cawada ismiidaamina Allah labahan.
Talowg islaamay saaxiibka oo barnaamij mas'uula.
Waa kaa qaada, Sid Cali.
Saaxiibka, horta ani su'aal ku weydiimaa oo ku waanina bis.
Waa sax.
Ma garad hore ani biyaan shiyo soo noqon dadka waaninaya.
Waa sax.
Haa, adiga luq ku jira asoo bixinaya no wadada soo toosinaya, ma garad.
Waa sax.
Marka saaxiibkii, ani baryahan social media waxun ku jirtaano arxun kuwaasa.
Wax xun?
Ani saaxiibkii taa oo ku aqaanaa.
Maxaa xun?
Ma garad, waxaan dhaq xumaan baryahan shin ku wadaa, mar diinta u gafaysaa, mar hooyaa wax gafaysaa. Saaxiibkii macaanow, waxaas ka dhac, ma garad. Waxaa shaqada hayn shaqa ka dhigan, ma garad. Nin mootoolaha tahay, mootadaa wado, dib u shaqayso, ma garad. Reerka inta u biilo masaa macaan, waxaas ka dhac, ma garad. Nin tale u leeyahay walaalkee tahay, saaxiibkee tahay, weyn tahay, respect u leeyahay saaxiib macaan, ma garad. Masaa waxaas ka dhac, saaxiib macaan.
Sid Cali, horta ani adig kaama weyni.
Inta ku weydiiyaa bis ani.
Horta ani adig kaama weyni, ma fahamtid?
wax Kale aniga wax kale aniga.
Sid Cali, horta ani adig kaama weyni, runtaa fiican, moogtahay.
Maga weyn, maga weyn, labaas mid waay.
Ani ayeeday ay kaa sheekaysay, ani ayeeday, ani isku cidnaana moogta.
Hay.
Ayeeday ay kaa sheekaysay.
Hay.
Adi waxaa dhalatay 1877-dii.
Okay, ay
Anna waxaan dhashay 1999-kii.
Adi.
Ah, what is different?
Ay bas ma.
Midda kale oo xigto, sida Cali ay waanisid ma xumo. Meesha hooyaday aanay macnaha ku xumeeyey, Mise diinta meesha uga baxay liimow?
Waxaas waa arkay, waa anaa arkay wey.
Intee ku aragtay?
Anaa arkay, iska dhaaf adiga.
Wax la soo jarjaraa aragtay?
Anaa arkay, iska dhaaf adiga, wax iska dhacniyo, ma garad.
Haye sheekh, waa kaa qaatay, haye.
Haye.
Sheekh Sid Cali, aada u maastahay sida quruxda badan. Horta Sid Cali, Brian waxaa kugu jeclaa horta adiga qaybta waanada qaadatay iyo dhiirigelinta. Habeen horena ee halkan waxaa dhiirigelin uu sameysay Axmed Sharaf iyo karaamo. Horta Sid Cali, horta calo sabciyo, horta hal mar Brian waa maasha Allah al ustaad Sid Cali. Okay, su-aasha xigta ee barnaamijka, xoogaa kala baxa, barbarka ilaaliya, caawa xir kala sifta.
Oo bro, ku salaam.
Waa kaa qaada, taliya.
Magaci Xaaji Calool waa.
Waa la socdaa.
Nin muuqaal waxaa jira oo meel wareys lagaa duwaay oo wiil Soomaaliyeed oo ka dhashay beesha Jareerweyne aa ku bahdishay.
Waa sax.
Su-aalaa lagu weydiinaya wiilka marka su-aashii kaasoo dhex galay, war naga daa dhahda ciyaalka, ciyaalkii sheegi waaye.
Sax.
Wiil Soomaaliyeed oo beesha Jareerweyne ka dhashay aa si xun u bahdishay, haddana isla asiga yaa muuqaal kale kula galantay. Wiilkii waa la wareysanaya, asna meeshuu taagnaya, waxaa dhahday wiilkan wiil walaalkey waa, dhacaankey waa, wiil Soomaaliyeed waa, wiil aa shala bahdishi, aa si xun u bahdishi, aa cunsuriyey, soo walaalkaa ku noqday maanta.
Kee waa kaas marka waaye?
Kan ku ag taagnaay.
Boqolaalaas ag taagana maalin walba meesha waa laga wada hadlaya.
Wiil aa si xun u bahdisay, muuqaalkaas dad badanaa soo qaatay, xitaa meelaha galgal kaas ma la dhihi karo muuqaal kee waa, ma la dhihi karo.
Horta muuqaalada waa badan yihiin meesha, maalin mar walba la isku bahdilaa, ma fahamti?
Adi wiil jareer ma bahdishi, Wiil Soomaaliyeed oo ka dhashay beesha Jareerweyne ma bahdishi, waa ogtay ay isboojeen.
Muuqaalka kee waa, maxaa laga hadlaya muhiimadda? Wallahi horta meesha bahdilid iyo warsheegid baa loo joogaa, taliya, runta kuu sheegaa.
Maxaa u baahdish? Maxaa u baahdish wiilkaas oo wiil Soomaaliyeed ma?
Laakiin micnaha waxay tahay muhiimadda aan ka hadlayna maxay tahay?
Somaliland aa ka hadlaysa.
Barnaamij Somaliland miya?
Ha, ka hadlaysa.
Ninkaas
Laakiin ninkan wuxuu ku waastaa barnaamij Somaliland, ku waastay baadil kale ku waastaa.
Wiilkaas maxaa u baahdish?
Baadilka waxa keenaa kuu sheegaa. Adiga fiiri, Dhegeyso, horta baadilka waxa keenaa kuu sheegaa.
Macnaha jareer ma kula hadli kara miya?
Meeshaan horta hore ee Somaliland culamo iyo caamo waa leeyihiin. Ma fahamtay?
Sax.
Ninkaas go-aankiisa wuxuu ahaa mar walbo taargetkiisa wuxuu ahaa inuu yuhuud ku sheego, ma fahamtay? Anina macnaha nin walaalkeyna waa ahay, marna inaan si liiqaan ula hadlo jaaniskii aan kula hadlaha mar walba ii diidanaa, ayadoo meesha macnaha meeshan xifaaltana ka jira, taliya, cid walba meesha ku xifaaltantaa.
Macnaha wiilku si kala ku dhihi kartaa, maxaa waaye adig ma ku dhihi mogtaa Isaaq, Isaaq ma ku dhihi mogtaa Somaliland loo dhahay, qabiil ma sheegaysa.
Fiiri, Xadaarada meesha ka jirto horta.
Ada qabiil ahaan u cunsuriyeysa.
Taliya, meesha xadaarada ka jirto meesha markii meesha markii laga hadlayo TV-ga qofkii soo galo hadalku ku hadlo hadal lamida lagula hadlaa.
Cadaaladda ka jirta, Cadaaladda ka jirta nin oo dhintay oo asib oo awoorka wax ka waay ma dhihi micnaha.
Cadaalad ma ku dhihi, xadaarad Xadaarad ku dhac.
Xadaarad maxaa la
Alasha xasanad, alasha in iska war badanin. Xamaasad.
Xamar Asal ay waxaas ma aqaanay.
Ilbaxnimo, ilbaxnimo.
War anaga waray Xamar asalaa kulnaa ee Xamara macnaha laba af looga kala hadlaa miya?
Hadda wiilkaas inta karaala geli, warkaas ka dhaaf.
Inta karaala geliya.
Wiilkaas waa baadi suxuna ula dhaqantay.
Maya.
Waa cunsuriyeysa.
Ninkaas Ninkaas saaxiibkey waa, mar walba awees waa isnaqaanaa, ma fahamti?
Inta karaala geli.
Saaxiibaana dadkana waa iskugu jecel.
Raaligeli, aan muuqaalkaas si xuna u arkay.
Macnaha adiga qaab ahaan nooce ahaan uu hadlay marka waayay.
Waa bahdisha ninkaas, raaligeli, muuqaalkaas waa ku bahdisha.
Adi marka ina adeerkey ahaan jareer ahaan u hadlay miya?
Haa, in adeerkey waa, haa, jareer waa.
Ma raali gelinayo.
Jareer in adeerkey waa.
Marka saas hadday tahay.
Raaligeli waa raaligelin.
Badda buurtaa dhaafto, waxaa soo daaniyo war mar.
Waxaa soo daa.
Isku caloolaana ani waxba igama qaadaysid, nooca indhaha loo shitan miya adi?
Ana dagaal hadda
Who am I? Look at me, don't deny my face. I'm open by the name.
Dagaal hadda usoo jeest Ilaahay unbaa celin karaa.
Filna haysaaniyo.
Dagaal hadda usoo jeest Ilaahay
Beenaa sheegtay wallahi, beenaa sheegtay.
Fiiri muuqaalkaas hadda waxaa ku
Xaaji caloolaa lagu dhahaa, xaaji maqaaraa lagu bixinaa wallahi.
Ani wiil Soomaaliyeed oo jareer weyne ka dhashay baadish ku dhahay in adeerkay baadish muku dhimi, fahanti? In adeer In adeer hadday noqotana baas ani Ilaahay celin kara haddaa meesha
Hadal waa kii hore niyow. Hadal waa kii hore Marba bishima maa yeelan, marna bishmaa dumarka yeelan, marba bishmaa ragga. Hadal kii hore ku ah macnaha markii hore ku hadal.
War adi fiiri. War ada fiiri ninkan meeshan.
Ma raali gelinayo, ma raali gelinayo.
In adeerkay xilligan laga bilaabo waa baadishii, raaligeli.
Ma raali gelinayo, waxa ay soo daaniyo.
Waa raaligelin.
War aniga fiiri, awood ani waxba ima isticmaalaysa.
Horta isdeji. Ani maqal.
War ana meesha hadda wasiirkan uu dhex jira ma aan laba gobola kaa dhigi lahaa.
Laba gobolaa kaa dhigi lahaa intaa ku saaran lahaa.
Amerika tilaabsan lahaa.
Calooshaa sheegaysa been aan leed walaa intaa ku saaran lahaa.
Dhib male, horta ninkaan marti waaye.
Filna haysaa walaa.
Ninkan nin in adeerkay baa dilay xilligaas laga bilaabo, in adeerkay wuu dilan yahay ninkan diyaa ka rabaa.
Wasiir, meesha wasiir, meesha martinimo ma taal adi.
May, may, may.
Xaniyaa taal meesha, waa isku xanii sheegaya.
Maya, maya.
Diyaa kaa rabaa xilligaas.
Bes.
Xaniyaa taalo, brother.
Barnaamijka ka dhigin.
Ilaahay maqlaya shaahna intaa kuu cabaad taasina kugu Filna haysaabe.
Bes, Xaaji Cali raali noqo, bes. Bes barnaamij talada ka dhigin.
Warqaara kuu rajeynaniyo.
Bes oo baro, bes barnaamij oo ka dhigin oo talada ka dhigin. Okay, yaa su'aal qabo Liibaan? Okay, yaala wajiga iskaga dhejinine. Ha, xoogaa nafis sii. Ha, hay maxaa la jaraa? Maxaa sheegtay? Hay.
Aad iyo aad oo baro salaam.
Tali lii waa kaa qaaday.
Sharaf iyo karaamo, soo dhawow.
Waa dhawaa walaalka.
Mar waxaa jirta lagu wareysanayay oo aad dhehaysid waraysi laami lagaaga qaada waaya.
Sax.
TV oo aad dhehaysid bajaajteeda, yacni mudaaharaadkii iyo maalo hore iyo qababacdii Somaliland bajaajkaa liiga jijibiyaa dhahda, ma fahamti?
Waa sax.
Waa fahantamaano?
Waa fahansana.
Mudaaharaadkii iyo wixii bajaajkaa liiga jijibiyey. Marka bajaajka dadka kaa jijibiyey aan waxaa kula tali lahay oo aaba jeclaan lahayba inaad bitri ku geliyaan dalaq.
Bateri geliyaan?
Haa.
Dabada ma ii gelinayaan?
Meesha kaa gelinaya adaa og.
Meel kale ligama gelinayo, adiga wax kale wadaabe.
Intee kale Bateri intee geliyaa?
Inta wax laga geliyaa Jir bateri la geliya maa igu yaalo?
Calaa kulli xaal Maya, jaceylka iyo waxa Somaliland u qabtid iyo burhaanta kugu kacsan wadankooda maxaa ula aadi weysa micnaha?
Dabale igu taale. Wadan maan adiga wadankan kanna waa xureeyey, kaasna waa ii xureysayaniyo.
Kan adi maa War kan adi ma Calaa kulli xaal Dadka bajaajka kaa jijibiyey, Waxaa kula talin lahaa inay bateri kugu aruuriyaan, weliba lix xaba bateri oo isqabaan.
What you talking about? Waa xureystay, maxaa bedeli kartaa adi? Maxaa bedeli kartaa? Kugu aruuriyaan?
Haa, oo alaabta oo noori ku sawiran weliba.
Hor awooddaas cid samayn karta malaaniyo. Adi inaad joogtaa fiicnaan leed.
Adi fiiri.
Finland haysaa wallahi.
Muhiimadda su-aasha Su-aasha inaa fahantaa lagaa rabaa.
Muhiimadda Ay.
Su-aasha waxay tahay quuq iyo qaaq iyo Somaliland iyo haddii burur aa qabtid wadankooda xag kasoo qeyqeylinayo.
War Somaliland ha noolaato niyo. Somaliland ha noolaato. Intaa kaga qaylqaylina xaniyeedaan leeyahay. Maxaa adi maxaa iska bedelayo?
Inta xaq qeyqeynlay anaga dad qalbi nadiif aan.
Fucking War waxaas jooji, qalbi nadiif maahan.
Somaliland waa sheegaysaa maamulnaay.
Kan waa kugula dhashay, kaasna waa leeyahay niyo.
Somaliland noqdo qabil ahaan qof Somaliland miya?
Maxaa ii sheegaya? Kan waa kugula dhashay, maxaa ii bedeli kartaa? Hortaaya ani macnaha waddankaan ku dhashay.
Calaa kulli xaal- calaa kulli xaal maya. Hal mid.
Shalaa dhalata adige. Nin shal dhashaan maxay ii bedelaa?
Shalaa dhalataa, shalaa dhashtay, maanta see gar ku yeeshay.
Shalay nin dhashay maxaa ii bedelaa?
Shalaa dhashtay, maanta see gar ku yeeshtay.
Iskar ku yeeshay.
Nasiibkiyaa ku yeelmaya.
2002-dii, 2004-tii aniga cagcageynayna adi.
Neef aan ka
2004-tii, 2002-dii aniga garaangar waddankaa ku dhex wadnaa.
Alxamdulilah.
Adina waqtigaasaa dhalataba.
Fiiri, dhegeyso.
Maxay ii sheegayaan?
Iska celisoo wadaa marka hore tabadaan uu soo dhisay.
Wara dhisee dhisee dhisee.
War adiga hadda daa dhashtay iyo haddii biri aa dhala doonabo.
Sax.
Da'deedu Faraxsanahay.
War ceeb maan hadduu isoo dhisananiyo. Maxaa ii sheegayaan?
Heerkaa taagana. Laakiin waxaa kuu sheegaa just la jooga inaa kaa maskax fiican Waayo waxaa ku haystaa ninkan Somaliland habeen iyo maalin u daba dhaqaaniyo.
Calaa calaa uun baanin. Calaa cala uun baanin. Waa loo daba dhaqaa maahane weliba calankooda loo dhaqdhaqaa weliba.
Intaa ka dhacday, Somaliland Wuxuu taagan yahay meel la soo istaagay mudaaharaadka Somaliland maalin hore jecel ah u qaba dartiis bajaajkaa liiga jibiyey. Dadka bajaajka jibiyey inta waxaan iga leeyahay wax jira ma tiirnimayo ninkaas daa bateri dabada ka geli weysiin.
Haa, soo riixa, soo riixa.
Mar kale haddaa ninkaa jaanis ku siin bateri iyo ul ku xareeya.
Bes bes.
Kaasna waa cadowgii oo hadlaayo.
Ya.
Waxa caatay baabasiir ku ridi cadownimo waayo. Wallahi billahi.
Su'aal qabo.
Mar waa lagu geynaa wasiirka kaa mas-uula.
Oo bare waa ku salaamay.
Waa kaa qaad walaashii.
Magacay Milyan Dhaaf waa su-aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa ogaa Malyan Dhaaf.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, horta adi askari maa tahay?
Ani askari miyi, Soomaali ah.
Xildhibaan maa tahay?
Soomaali ah.
Waayo Soomaali ah ma rabo haa ama
Ani xildhibaanna miyi, askari miyi, bajaaj la aaday.
Xasan Sheekh wiilkiis maa tahay?
Xashi isku qabiil xataa manihin.
Okay, muuqaal waxaa jira aa leedahay carar carar hal qof banaanbax beriha u soo baxo, siyaasiyiin ayaka kursi isku haysto, adoo bajaajla miskiina dhexdooda maxaa ku geliyey? Hadhowtaa waxaa laleeyahay bajaajlaa la xiray, bajaajlaa la dilay, asaa shacabkan dhoohana kuu banaan baxaya. Miskiinaa tahay, ma ilmaha iska korsatid?
Horta Milyan Dhaaf meel fiicanaa ka hadashay.
Haye.
Horta adiga waddankan waa ka warhaysaa.
Sax.
Aniga waqti waxaan soo marnay waddankan uu burbursanaa oo intaan ka qaxno Albarako ilaa ii sheeg Ceelasha Biyaha 4 maalin 4 habeen aan u kala safraynay oo ii sheeg gaargacanka aan ku daabuleynayna alaabteena, ma fahamti?
Sax.
Marka mudaharaad haddaa maqashidna waa wax macnaha bini aadanka dhibaato ku saameyn karo, waayo waddankan waddan hadda laga mudaharaado maaha, waa waddan macnaha waqtigaa la joogo asiga loo mudaharaado waxqabad looga sameeyo, ma fahamti?
Sax.
Anigana macnaha shucuurta i qaado, macnaha waxaa ogaaday dhibaatadii hore aa weli maskaxdeeda ku jirto.
Sax.
Ma fahamta? Meesha markaan kaga hadlayna go-aankaygana muxuu ahaa inaa aniga xataa muwaadinnimo oo ishag maxaafidnimo u dagaalamo. Xaas shiiqna isku qabiilna manihin, farciisa xataa meel igama soo galo.
Okay, marka saasaa shacabka u celiyeysa miya?
Shacabka saasaa u celinayo. Dad waxaa jira qaarkood oo waddankan oo ishag dowlad leh oo laiska farfarxaayo joogay, laakiin anaga hogaami kooxeedaa soo joognay, burburi baaba aa kusoo jirnay.
Shacabka meel may kugu xareysan yihiin oo aad ku celinayso?
Shacabka meel iguma xareysanad, adaa ka mid ah shacabka.
Fariina u diraay, fariin wacyigelin.
Fariina u diraay.
Wacyigelin ma Haye, waa mahadsantahay.
Haa. Aada u maastaa Minlaf iyo Obero oo saas isku fahmeen. Ayarta ijog Sultaan, ayarta kaawin xogaa barnaamijka su-aasha qadarin waa si loo kala wen yahay.
Oberoxalam.
Waa kaa qaada saaxib ayarta.
Magacaygu saddexan waa Nuuraani Jilaan Maxamed Aayarta.
Waa sax.
Ninka ugu horeeya oo barnaamij maxay isku madan ugu dar.
Aad iyo aad sharaf ikraam. Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, Ober, waxaa arkay wadadan Banaadir miya adoo muuqaal ku duuweysid, gabar dhinacaaga socoto aa waxaa la kacday jilib Feer haraanti. Marka ma ogi gabadhaasi inay xaaskaada tahay, inay walaashaada tahay, inaa barnaamij naga dhexeeyo, ma fahantay? Sababta aad u feertay maxay tahay?
Niyo waraa ku siiyo, Banaadir waa meesha, ma fahanta?
Nacam.
Luuqa oo maarkan bilbili lagu gado.
Waddada ii sheeg maku dhiyaan.
Adiga dhegeyso horta, macnaha aniga inaa wax kuu sheegi rabtaa ma ho? Adna iga sugo.
Haye.
Luuqa bilibili lagu gado aa waxaa ka soo gata bilibili.
Haye.
Ani markaas waa dhaansanaa.
Waa ka dhacsanayd?
Waa ka dhacsanaa.
Okay, gabadha maxaa isku tihiin?
Isku qabiil xataa manihin, ma aqaanba gabadha.
Maxaa idinka dhexeeya? Barnaamij maa isla duubtiin?
Waa isla duubnaa hadda, laakiin markaas videogaas markuu kaca ka bacda inaan isla duubna go'aan ku gaarnay.
Muuqaalka ugu horreeyay aa isla duubteena ahayd?
Haa.
Dad ma lamyaa ayada?
Ma aqaan walaa, ayada wac lambarkeeda ku siinaa.
Waalidkeeda ma taqaanid?
Wac ayada lambarkeeda ku siinaa.
Feerta haraantii jilibka wax ma soo gaarin?
Maya, waxba kama soo gaarin.
Gooma waay?
Gaarin, caadi waay.
Caadi waay.
Haa.
Caadiyana kula dhaqmoosaa?
Caadi igula dhaqmoosaa.
Maya, maya, makaa yeelin.
Maxaa yeelahay markuu ay
Fiiri, maanta hal dharbaaxsha haddaa igu dhufatid, waxaan leeyahay Siciid maa wasiiro maa ninkisaanoo ii galay intaa iga guduudatay aan dhahaa. Warabbulkacba, muuqaalka si fiicanaa u fiirsaday, jilbaa u gelisay, beeraa ku dhufatay.
See dhahday markaa ku dhuftay?
Haraanta ugu Macnaha qofka bombale miya?
Maya, see dhahday markaa ku dhuftay? Maya, see dhahday markaa ku dhuftaaday?
Ciida saddex.
Ayada Dhahday waa cawaaday, qof oo la dil dumar waa taqaanaa, waa cawaaday hoose kala haashay.
Haa. Marka adiga macnaha jilibkaas iyo feerkaas iyo suxulkaas aniga bilibiliga ay keenay mama ogeyn baadi. Markii dambe video dib dadka xaafadda ay sheegeen.
Meeqa bilbili cabtay? Bilbili meeq xaba cabtay?
Saddex baa igu maqan.
Lambarkeedaa ku sii markaa kala tagteen?
Lambarkeeda waxaa i siiyey mid saaxiibanana, Badraan Boyl, oo caan oo xaafadan ila degan.
Oo Isaaq ah.
Oo Isaaqe?
Ma Isaaq maan, wasiir.
Hee.
Waxaa la weydiinaya Indha Caashaq, ayadaa taqaan.
Maya. Maya, adiga hadda koo waa fiicnid.
Mareexaan waay.
Indha Caashaqa lambarkeeda heesimaa gabadha garaacday?
Maya, maya, Badraan ahay, Badraan.
Ma asaa dhahoye? Waa wanaagsanaa.
Ma wiilkay taqaanaa? Qabiilkiisa taqaanaa ayarta.
Indha Caashaq reer Burco waay.
Reer Burco maaha. Weligeed weligeed ma tegin, qoona qoona waa iska dhigtaa Indha Caashaq.
Reer Gedo waay. Maho.
Ha.
Niyahow, gabadhaas aad dishay maanta aniga waxaan kaaga baahanaa dilka aa u geysatay, maadaama aad dhahday famil male, dadkeeda ma aqaan, ayadana aqaanaa, ma feertaasa ugu horeysay maho. Ana hadda waxaan kaa rabaa xaal iyo xumeen. Waxaa usoo istaagay waxaa waaye ayada darteeda u qiirooday.
Xaal iyo xumeen. Waa qiirootay.
Nacam.
Qiiradaada ilaa intee la eg tahay marka?
Ya.
Qiiradaada ilaa intee la eg tahay?
Qiir Soomaali.
Khiiro ba haddii lagu dhaho waa khiiro, khiir wax ka dambeeya maa jiro.
Ayada wac, lambarkeeda ku siinaa, aniga inaad taada kaaga doodaa rabaa dhe, markaas kabac waa ka jaahil baxaa.
Okay, kaftanaa umaleysaa, isii lambarkeeda. Ay.
Sug, dhib ma laha.
Maya.
Hadda lambar ha yeerin.
Maya, waa u sheegaa, wasiir.
Abba wasiir, hal mar le waxaan leeyahay.
Haye, lambarka inta laga yeerinin oo ku soo qoraa.
Ay, isoo qor.
Si oo adhooti alsa gabadha aan loo wicin.
Laakiin ayada haysa lambarka.
Ya.
Lambarka ayada iga soo wacdaa.
Haye, ayarta bas buuqa jooji, wuxuu ku yidhi iid lambar qabtay ayeeyadeeda.
Lambarka ayada iga soo haddii ay wacdina ayadaas wanaag kalama kulmaysa.
Ceeb waa dhaaf.
Maxaa lambarkeeda kuu soo sheegay ku leedahay?
Wasiir,
Hay hadal.
Su'aalo badan ay imaanayso.
aan ma jecel dad badanaa iga dambeeya, waa ogahay.
Ha.
Laakiin ninkaa caawa oo igu jiraa.
Sax.
Ayada haddaa waxaa tiri familkeeda ani ma aqaano, ayadiyaa ku baray.
Ayayda macnaha marka ani wacaa masaajid isoo wacayso.
Maya, maxaa caawisay? Ayadiyaa ku barayaan ku dhahay.
Ayayda waxaa ay bartay, ayada ay bartay.
Jugta aa u geysatay ayadeeda ku bartay.
Way igu bartay. Haa, way igu bartay, wanaag waay.
Ayada wadaad waay.
Wanaag waay, wanaag waay.
Wanaag waay.
Haa, jugta.
Jugta wanaag waay ku dhahay.
Haa. Meelo badan oo xanuunaya ka caafimaaday.
Ayadi maxay ku dhahday marka?
Waaba ii duceysayba.
Wasiir, warkaa ku dhan oo.
Bes waa fahamtay, bes.
Jugtii baa.
Bes aada mastahay wallahi.
Hay obrog, salaam.
Waa kaa qaada, guddoomiye.
Magacayga Anas, su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa weydii kartaa.
Adi iyo Albare iyo Saan miya bajaajlayaal maa tihiin horta mise maxaa tihiin?
War ani shaksi ahaan ii weydiiy, raggaas ani waxba igama quseeyo.
Su-aasha idinka dhan waa inay khusaysaa.
May, waxba igama quseeyo. Ani macnaha raggaas isku meel kama soo kacno, meesha markaa tagna le aqoon iskugu kaawar, inta kale isma naqaan.
Okay, raggaas
Lambar xataa iskama heno.
Anaa ka waraabay mootaaley, adi maxaa tahay?
Ani mootaaleya weliba oo mootaaley mir noqda ah.
Mootaaley matid, maxaa 90 kaamiryaasha ku hor istaajiyey maalin Sacdiyaa lasoo daayo mudaharaad ah, maxaa meelahaas oo dhan ku daba dhigaayo?
Waxay daba dhigay waxa adi meesha hadda ku keenay.
Magaca ka raadisaa macnaha.
Maxaa meesha waa adduunyu, adiga wax walba social media.
Magac meelo badanaa ka raadi kartaaye, mootada ma isku wadatid oo isku shaqaysatid?
Adiga waa iga tustaaday, waa iga tus inaad toos u galay, inaad toos uga tihin badalaas mid iga tustay.
Warcad waay.
Hadda markaas oo bixis bilbiligaa sheegaysaa soo cabta.
Waa igu maqayaa shan xabo marka.
Dadkaa dhammeertaaye.
Hadda haddii macnaha adiga macnaha waa lihaada taquul waa.
Niyow talaa ku siinaa ani.
Waxba haysiin.
Talaa ku siinaa.
Waxba haysiin.
Adina ma qoshishay, aada umahadsantahay Suldaan.
Injaa la tuurto wallahi.
Aad iyo aad oo baroog salaam.
Waa kaa qaada gudoomiye Suldaan.
Aad iyo aad nin weyn oo mas-uula. Okay, mo mj waxaa jira muuqaal lagu wareysanayay oo aad dhehaysid madaxda ha iga xumaadaan ama yase iga xumaan, Soomaaliya waa qayb ka mid a Somaliland, haddii la ii dilaayo bartaas ha liiga toogto. Horta wax ku dilaayo mala adaa neef ee koo dheh saana u taala xaaligaa dilina masaakiin yaroo bajaaj lee iska bursado oo marna meel soo istaago microphone loo dhiibo aa taa adi dhan oo yar yar eh wax ku rabo ku dilaayo ma leh. Ee Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland waa qayb, Soomaaliya waa qayb ka mid a Somaliland saa u dhahday.
Soomaaliya waa qayb ka mid a Somaliland.
Yaa kuu sheegay?
Anaa kuu sheegay.
Qaabkee ku tahay ii sheeg.
Somaliland inta aa burbursaneed waa dhisneed, lacagay leedahay. Waxay leedahay ii sheeg, sugay adiga su-aasha.
War adiga Dhegeyso.
Anigaa ii shidan indhahaadi.
Waa kuu shidaa, indhahii baa leedahay, Kuwa kuwa ka hadlayo.
Fiiri, dhegeyso horta. Somaliland Soomaaliya waa qayb ka tirsan Somaliland. Waxyaalaha fariintaan kuu sheegaa inaa iga dhegeys, inaan iska dhegeysta labadan awda buuqno, labadaas miday noqonayniyo.
Maahan. Waxay ku tahay Ii sheeg niyo.
Haddaa buuqayso waa kula buuqa, haddaa ii daynaysan ii daa, mase ani waa kuu daaya marka horebe.
Okay, buuq iska dhaaf, ii sheeg waxa ii sheegaysa.
Somaliland waxay leedahay lacag u gaara.
Haye.
1000 shilin, 500, 20 shilin.
Ana fiiri, lacagayda tir baa ku dhahay macnaha.
Sugay adiga. Bese Fiiri, 20 shilin, 1000 shilin, 500, 100 shilin ee leedahay.
Lacagayda tir baa ku dhahay. Waroy.
Ka gudub baasaboor ee leedahay.
Lacag iska dhaaf.
Ka gudub amniyaad ee leedahay. Ka gudub calan ee leedahay.
Baasaboor leedahay.
Calan ee leedahay.
Calan ay leedahay.
Ha.
War iska daa, Hirshabeelle calan leh, Galmudug calan leh.
War adiga isku taatalba malaha 600,000 oo kilomitir 600,000 oo kilomitira loo socdaa.
Koonfur Galbeed calan leh. Qof walbaa calan yeelan kara. War ana Cabdi bisa calan uu sameyn karaa.
Ay, ta.
Calan ay leedahay ma wadan ku noqay.
Ay, hadda maxaa marka u baahan tahay marka waay?
Gobol waay.
Gobol ah.
Sababta waxaa Soomaaliya gobol ku noqotay aa lagaa rabaa adi.
Somaliland waa dowlad madax banaaniyo.
Soomaaliya maxaa waay?
Waa Somaliland sida adi sheegtaa ku yeelaa. Somaliland waa dowlad, Soomaaliyana waa gobol ka tirsan Somaliland.
Soomaaliya maa gobol ka tirsan Somaliland?
Haa.
Niyow inaa horta nin weyntaa ku Nin weyn Teedi kale waxaa jiro Wiilku ag taagnaay oo ku dhahay waxaan jooji.
War weligaa Allah, ciyaal ah, shan jir ah, shan jir. Shan jir ah adi.
Aa dhahday adi ilmihii sheego waa tahay ee waxaas fara kale ilmihii sheego waddanka inay kaaga xaq leeyihin moogtaadi.
Qof iiga xaq leh ma laha.
Way kaaga xaq leeyihin.
Anaa lambaroon xaq u leh.
Intaa ka tahay.
Anaa lambaroon xaq u leh.
Xaqaataa male ay kaa ay kaa war keep silent niyow.
Wax walba anaa u leh. Keep silent. Look at me, don't deny my face. I'm out by the name.
Hadlays.
Don't fuck fuck me, I'm not diracaya soo soo qaado soo qacda la kudankay. Ma Ingiriis baan aniga ka leeyahay.
Soomaaliya Somaliland.
Oo deena ka soo baratay oo ii sheeg laba xaba aniga
ila barakoo dif yaala ka soo baxda. Caadis ka dhig.
Ay.
Xaafada soo shidan.
Ay.
Shaqo kale ka wada hadloona.
Ay, ay legend, ay.
Ma garat.
Ay legend. Ay soo bax.
Dadka u daba dhaqays.
Ay.
Iska dhaaf dadka kala baro.
War dabadhaq maxay tahay? Aniga dabadhaq maxay tahay?
Wadankii aa ku nooleed. Aa waxaa
Calankoodaa dhaqaabay guriga igu waran yahay bay. Dabadhaqaa sheegis maxay tahay?
Maxaa
Guriga calankoodaa guriga igu waran. Maxaa bedelay marka?
Okay, gabdhaha reer Somaliland gorgorada u dhaq, waa ku salaama.
Waa u dhaqaa beel waay bay kastuumada keena xataa.
Ninkaan dhiigga Somaliland aa dhuux iyo dhacaan ka galay, ma ka bedel kartid? Yaa su-aal qabo? Reebtaasha Somaliland halkaan idin salaama. Somaliland ha abtiyaasheeda.
Waa ku salaama oo bare.
Waa kaa qaadayaan.
Su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo.
Ay.
Adiga balwad noocee cabtaa? Balwadda aa cabtid Xamar maba laga helay, mid qaali waaye. Noo sheeg balwadda aa cabtid.
Wallahi horta.
Teeda kale taasaa ii dambeyso. Aan leeyahay waxaa ku arkaya adoo microphone wadato meel taagan. Carwaa ninkii soo baxa, carwaa ninkii meeshaas saas yeela, ciyeel weeraa ii joogta, waraf oo soddon qaadaa haystaa. Yaa kusoo diray? Ninka kusoo diray yaaba waaba lagu soo diray, qof kusoo diray sheeg niyo.
Horta balwadda saddexay kala tahay.
Haye. Okay, taada Xamar lagama helo.
Miirlaay.
Taada Xamar maba laga helo.
Horta dhegeysay.
Ha u tiri miirlay.
Balwadda saddexay kala tahay.
Haye.
Miirlaay.
Haye.
Murug.
Haye.
Iyo madadaalis.
Madadaalis. Haye, kee isticmaasha?
Ani miirlaay isticmaalaa, miirdhamali.
Okay, haye, arrintan waa
Adduunka waxaa ugu dhinacbaan murug iyo madadaala ugu necbaa.
Ka gudub arrintan warafka soddon qaadka, ciyeel weerada meesha ku joogto iyo waxaana walaaqaysid.
Ninka kusoo dira noo sheeg, qolaa kusoo dirsatay, qolaa kusoo dirsatay sheeg.
Horta magacayga hore waxaa la dhihi jiray ani jinniga badda.
Maasha Allah, haye.
Aniga macnaha dhabarkeyga qabiilo badan oo macnaha oo bini aadan anigana ku hareersan.
Ko.
Markaa hadlaaya igama hadalsiinaya shacbiyaadka Soomaaliyeed.
Haye.
Ee kuwa dambaa iga hadalsiinaya oo jinniyaha ah.
Migis maa qabtaa?
Mingis maahan adi, mingis maaha, mingis maaha, mingis ceeb waa adi.
Hee.
Dambi waa mingis. Macnaha waxyaalo kalaa jira adi aad ogeyn.
Ruuxaan miya?
Ah, ruuxaanta oo ii sheeg badda waa.
Waa gartay.
Marka kuwaasaa iga hadalsiinaya warafka aniga afkeyga kama soo baxayn, ayaga afkeedu ka soo baxaya.
Kama soo baxaynina.
Iyo aamin, macnaha afka waa nuxsanaa.
Oo barow misqiyaameyna afkaaga.
Maya, ayaan afka ina adeer afku nuxnuxsanaa, laakiin hadalka ma aragtay, hadalka ayaga ka imaanaya.
Ani ciyaal maa imalaysaa, naag weynaahay.
Naag weyn haddaa taa aniga macnaha ayaga weedi.
Balaayada oo hadda
La hadal ayaga weedi.
Hadal hadda ha ila hadlaan ayaga laftirkooda, ha ila hadlaan ayaga.
Maya, sug horta adiga macnaha fiiri, ayaga hadday hadlaan doqomo waa kuwaan adiga.
Doqomo se uu inta mikrafoon qaataan ay dhahaan war 30 ciyaal weeraa ii joogtaa war.
Waxay hadda uga hadalsiin layahay le ma waxaas adi.
Hadda ha ila hadlaan.
Waxay hadda uga hadli layahay le waxaas maaho.
Hadda ha hadlaanba.
Horta hadda waxay isku hadli karin.
Meel deganay joogaan.
Waa degan yihiin, waa Dad akhyaara hadda meesha fadhiya.
meel jaba degan. Mukeefka daarna joogaan.
Waa lagaa qaylisiinaya cabaar ka hor caadiga.
Midda labaad, shaaha keena aamusnaanta.
Sug sug, cabaar ka hor waa lagaa qaylisiinaya, ma fahantay? Markaas maxay u hadli waayeen?
Kuwaas Kuwaas kuwa oo xoogaa iska sheekeynayaan ahayd.
Jawi degan ma jiro meeshaan.
Aad oo maasta oo bar xoogaa tan waa ka leexday. Maanta Ha.
Kuwa iska sheekeynaya.
Waa ismadadaalinaysaa.
Ma i aaminaan ku yidhahday.
Ku Oo bar aad oo maasta yaa su'aal qabo.
I aaminaan ku yidhahday.
Bruce Boy. Bruce Boy oo baryahan sheekh noqday khamiis qof maasha Allah socod warkeed waa maqashay.
Obarka salaam.
Kiin qaade.
Yow horta magaaga Bruce Boy la su'aala ka weydii faday.
Ay.
Adoo wali la tik dhigi hod state hoban ena hawi idaarood nin taladeena la tik dhigi niyo. Hawi idaarood taladii sida heg injiib iyo o taladan taladeen waan hata waaladeen walma ogal. Hodan state kala sheega gawala mas wadan inteena ka yaal.
Maxaa dhahday?
Walaa ku weeree ad.
Wallaahi bilaahi Bruce ilaahay hal xaba ka fahmin.
Waa lagu soo wacahay.
Ii sheeg saxaawo.
Walaa ninkin sheega
Af Soomaali igula hadal.
Af Soomaali kala hadal ah.
Ha.
Adin afgaal iyo kala hadal.
Maahan macnaa afgaal hay okay. Look at me, don't deny my face. I'm up by them. Who are you? I'm fame. What's your name? Look at me. Hay waa kuulaale. Af Soomaali igu fasir marka waxaa.
Shikir yalla ma fahmin.
Digri yalla haddana Ethiopiana ila aadi. Inta la neceb yahay ku hadashaa.
Gaali ila aadooy may.
Ya?
Qalay qalay i gaali ila adasi. Anin Ethiopian in may may ila aadey.
Okay, alladhi taxtu alqiima wa taxtu alburuzin inna hada laqashuu'un fi alburus.
Ma sheegay timana.
Ma kasoo amba.
Ya?
Ma kasoo.
Ma kasoo maylare.
Ma kasoo meel are la areele meel are adi la are.
Ana in lagu goosatay ku leh.
Ya?
Su'aaliin ku jawaab niyo.
Hay ii sheegay su'aasha kaaga jawaabay.
Ugu celi.
Haddii unu erne Hodan State hawi i daarood nin taladeena artino hawi i daarood taladii soo hegijay hiire state gobola mas wadan inteena ka taal.
Hodan State.
Hodan State haa ma kasaabno filmi arkor.
Hay.
Sheeg dheh. Niyo hang adu wal qalay qalay elema sheed oo lan hun eh. Oro haddana ada khaniisi waabsanaay haddana kanga.
War adaa qaniisa eeyo dabada kuusan leh. Hee.
Adduunka intii naroog intii khaniis la wareysa i waabsoo mimaleen.
Muxuu sheegaa ay koraa iwaaleysa qaniisu kaa loo adi. Yah. War bax qaniis macnaa walaa qaniisu kaa loo.
Uu yar ee dhalay ana khaniis ka arnaada. La kale khaniis are laakiin soo fadaasuna eta.
Dabada kuusana eh.
Oo bar waxaa ku dhahay.
Ha.
Habii ii daarood waa noo tashteen aad tiri muuqaal aad dhehaysa. Habii ii daarood xagga ii geeya Hodan State intee ku taalaa ku yiri gobolkee waaye?
Awdal State.
Ha, gobolkee waaye?
Wallaahi soo dhaar maaha.
Ha.
Awdal State horta hore Laascaano agteeda ku taalaa amba ku maqle.
Adi aa maqashay?
Run maa la rabaa mase been?
Sax.
Wala dheegta isku hadalaas le dhaadhayo.
Ay dhegeyse wala maahane.
Haye.
Hawiye ii daarood waa noo tashtay marka ku dhahaayana.
Ha.
Hawiye ii daarood maanta markii la yidhaahdo horta hore waa qabiil aad u tiro badan.
Aad iyo aad ma dhawo.
Dad xun waa laga helaa, dad wanaagsanna waa laga helaa.
Aad iyo aad.
Dirna dad xun waa laga helaa, dad wanaagsanna waa laga helaa.
Aad iyo
Ma fahanti? Waxaa kaliya kara waxay tahay saddexdooda hal meel inay iskugu wada imaadaan oo nin walba xaquuqdiisa meeshuu ka helo.
Sax.
Laakiin hadda markii la yidhaahdo dhinac dhinac laba dhinac u jeeraartaa baasha, hal dhinacaana ka maqan.
Halka dhinac ka maqan anaa ka mida inaa ani gubtana waa ii macnaha waa wax ani ii keenayo.
Ninkan waxa uu rabaa waxay tahay hodantaas meesha agta sita rabaa.
Hodan albarka xaafadeena waa.
Albarakadiina hodantan.
Haa, hodan waa.
Hodantan oo Taleex oo ka wadaa hodan stage gobolka oo ka dhigay degmada Hodan oo gobolka dhigay.
Ma dhadhaan ama kanini dhamay.
Haa, dhaadhaana ahay, haa, dhaadhaana ahay.
Horbaan Buurno oo bajaaj dhateel ka harkaya oo
Madax bursiyo.
Bes.
marmar la dawadu lagu tataawo.
Bes bes bes.
Daba maa sheegaysaa?
Bes fadhiiso. Bes bes.
No.
Bes bes oo baro.
Ay.
Bismillah.
Oo bar waa ku salaamay.
Legend Pakistan.
Aad iyo taliya.
Oo bar kul waa idin yaqaana, waa idin daawada.
Waa aqaana asxaabtaa, saaxiibaday u badan yihiin bay.
Meesha wax oo asiga iyo ninka la yidhaahdo Saamta iyo Saamiya iyo meesha ma mar tagaa laftigeyga.
Saamiya. Adna meesha ma tagtaa?
Waa ka hadlaa ha.
Haye.
Okay, nin aniga buuq kale ma gelaay, qaybta sportska isla aadaynaa. Waxaan arkayay Arsenal funaanada adoo wato oo daaci oo biyo kugu shubayo. Marka maadaama aad funaanadaas Arsenal aa wato, dabcan marka koobka qaado waa sooma?
Ah, marka laga qaado waay.
Waa markii laga qaado sooma?
Haa.
Marka adiga taageero Arsenal aad tahay?
May, Arsenal ma taageeri. Liverpool aa taageer, laakiin habeenkaas Arsenal waxaa u taageerayay in macnaha ciyaalka Man City xaafadeena u badan yihiin. Dhalinyarada iyo isheeg odayaashii iyo qaarkood kuwii oo isheeg Man City iyo isheeg Liverpool iyo Arsenal iyo intay ku wareereen ee ka carareen Man City aadeena jiro. Marka waxaan rabay inaan kaga buuso Man City kuwa taageero, Arsenal aniga aan taageero. Oo funaanadeeda intaa soo xirto aan Arsenal u sacbiyo. Si macnaha champion ma haysato aan loo oran Arsenal oo Man City oo shalay soo baxday aa haysato champion in aan la dhihin. Marka markii la isku barbardhigo waxay noqonay koob iyo koob Arsenal aa tira badnaanayso. Laakiin jaambahaasaa lagu ciilaa. Jaambahaasaa marka darteed aa u xirtay. Marka Saacid wuxuu i dhahay haddii waxaa ku fiirsanayna meel halkaan aa ku fiirsanayna. Wuxuu i dhahay haddii laga badiyo Arsenal saddex waxyaalood midaa sameynaya. 4 beriyaa shaqa la'aanay. Caruurteeda macnaha biilkooda qaxar galayo. Waa ogolaan waayo kow.
Si fiican.
Laba ii sheeg waxaa sameynaysaa uu yidhi, wax kaluu ii sheegay. Adiga tan Haa, timaha iska xiire.
Tima jaris, tima jaris.
Ah, xiire.
Ilaaha foolxumadaa igu dhaliyey, macnaha timahana ku socdaa.
Ma xiiri karto.
Ma xiiri kari. Tan saddexaad waxay tahay biyaha lagugu shubaa karaafo ii sheeg baaldi biyaha. Gurigaygaa tagay, tubada biyaha kulul, biyaha kale waa qabowyiin xaafadaha kale.
Aad iyo aad.
Tubadeedaa la imaadano. Inta igu shubaa ku yiri. Sidaasaa marka ku dhacday.
Aad umaasanta Manchester wax laba kelmad, hal kelmad kaa su'aala.
Yaa haa.
Man United maadaama aad tahay.
Liverpool aa aniga.
Miya?
Haa.
Boqortooy waa ku taaganahay.
Libaax.
Aad waa maasta.
Haa.
Aad waa maasta.
Haa.
Ha, Liverpool waa huruud waay.
Obar waa ku salaam.
Waa kaa qaada ka doomiye.
Tani magacayda Daadir Madaxii waay.
Maasha Allah madaxii.
Niyow, muuqaal waxaa jiro laba ciyaal aa leedahay, niyow bacloosa haayaa labadiina yaa siinaa. Mid ka mid ah wuxuu ku leeyahay ninkan saaxiibkayga sii. Marka aad siisay wiilka wuxuu sameeyey bacii loos oo kala gooyey, midka saaxiibkiisa oo jabka siiyey. Markaas adi waxaa leedahay waay aa u siinaysaa looska, adaaba ku siiyey, adi looska waaba dhiibtee, maxaa ugu sii daba dhimanaysaa? Nasba dhima maa tahay?
Horta dhiman dhiman miyaani dhiman dhiman.
Ma ku dhiib kuma dhihin saas. Nasab dhiman maa tahay? Wax aad dhiibtay maxaa ugu sii daba hadlaysaa?
Haa, macnaha wuxuu ahaa horta barnaamijka lagu qurxinayo.
Haye.
Waxaan waa taqaanaa madadaalo waayo. Waxaan macnaha waa aragtaa social median qof walba fiisu ka raadiyaa. Wiilka labadaas wiilna markaa u kala siinaya waxay iga ahayd in macnaha meesha ay ka soo baxdo hadal heen. Ma fahanta? Ku talagalna anaa u sameeyeyba.
Okay, adoo shaaric taagan in aad waxaa samaysid waa ku qanacsan tahay miya?
War shaarac dadaa isqaabiyeniyo.
Maya.
Shaarac isku qaabiye ani loosle ka hadle, taas ceeb maba noqotaba.
Waxaa samey karti adoo raadinayo views raadinayo labadood inaa u kala goysid, taasaa sumcad kuu sii yeeleed. Laakiin hadda commentigii lagugu qoray commentiyada ma akhris. Nasab dhimo waaye, wax jira ma ahan, calool weynkaas balaayo dhan aa la sheegaya.
Wallaahi adile macnaha soo alifta taas, laakiin aniga sida saxda waxaa kuu sheegaa labadooda lalaga hadlayo.
Laakiin dhaqan fiicana u malaysaa maano dhaqankaas.
Aniga macnaha viewskayga dhaqan iiga dhiga hadduu xun yahay hadduusan yahayba.
Viewskaaga wax walba uu sameynaya.
War wax walba u sameynaa, madaxay qoorta kaga jira haddii Tan qufulaa ku xiran adi.
CJ sadii lagu dhab uu sameynaya. War waa ku salaamaan.
Tan ani ma ogolaanayo.
Legend waa ku salaamaa saaxiib.
Legend weyn macsaro, nin weyn alfanaan facsaro.
Jaakadiisa.
Waxaa ku salaam Maxamed Cabdullaahi Maxamed.
Oo legend, legend of the legend.
Aftarkaaga an la aqaan, dadka ma yaqaanaan.
Legendigaygaa tahay saaxiibkay lilaahi macasaro.
Waa ku taaganahay.
Hay, halkaninoo aa ka cadahay.
Maasha Allah. Haddaad ila qaado cadaan, laakiin waa la isku cunaa, iska ilaali.
Maya, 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 caddaanka saa'idka waa aniga caadigaa maahan.
Ah, iska ilaali.
Saa'idka waa saa'idka. Madaxay kor kuu fiiriyey.
Ah. Shakiyaga odayga kale.
Waa shakiyey.
Ku soco.
Su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Ya.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hay.
Muuqaal waxaa jira adoo bajaaj ku dhex jiro oo lagu weydiinayo, lagu dhahayo oo macnaha muuqaalkaasna kolley waxbaa lacag kusoo qaadata oo malinaa aad dhehaysid niyo Muqdisho markaa waa ka dartay boqolow iska dhaafa, markaa kontonleyda taa waa la xirayaa. Waxaa dhahday heesta waxaa xasuustay awood baan jirin xaggayga afkii baa juuqda gabay oo mogool qaada, ilaah naxariistee.
Ha.
Ma fahantay? Waxaa dhahday gumaysi aan lagu hayaa, shidaalka waa la qaaliyey. Macnaha gumaysi lagugu hayo maxay tahay? Mootoley 300,000 oo moota taalo oo a b u kala baxsan ayagoo qeylaa lama arko. Gumaysigeeda keliya lagugu hayo oo macnaha dowladda kugu hayso maxay tahay?
Horta niyahow, dadku waa lasoo wacwacaa badankood.
Haye.
Waa raadraaca meesha ka jira, meeshaa la imaanaa, qofka lambarkiisaa la raadinaa.
Haye.
Adiga fariimaa lagu soo dirdiraa, luuq walbo waa lagu hanjabaa. Adiga macnaha heer waxaa lagu gaarsiinaa adiga aa qalqal gashid, wadnaha bug bug markaas.
Adiga wax ku hanjabo ma aragtay?
Markaas aa hadlaayena haddii xataa ku talagal kaniiniya u laqi lahaa ma cabsan lahayn, caadi oo hadlaa. Laakiin waxaa ii keenay kaniini la'aanta, waa cabsaday.
Sax.
Ruuxaamihii dhana iga maqnaa, ruuxaan meel ay ka maqan tahayna qof
Haddaa cabsanaysid maxaa u hadlaysa marka adi? Waa buqowsaa.
Taas horta muhiimadda kaniiniga aa soo hilmaamaa dhibkii keenay.
Maya, kaniga xagga dhig. Fiiri, ninka ragga markuu isku kalsoon yahay ma hadla, ma ogta?
Hadda kalsoonida waxaa keenaysa mataqaanaa ninka ragga marna macnaha cabsida wicitaanka badan asigoo markaasi aan ogeyn lasoo wacwacaayo, fariimo loo soo qorqoraayo, luuq walba loogala soo hadlaayo, dhibaato badan ula kulmi karaa, mogta.
Ah. Sax.
Aniga xoogaa cabsi ay soo wajahday, kabacdi waa la i wacay, meeshaa tagay, Ilaahay khayr ha siiyo dowladdeeda. Waxaa la yidhi saaxib macaan waddankan dhinaca War adina oo ducada macnaha nafteeda haddii wala badbaadiyo ducay iga mudan tahay dhegeysaadi.
Dowlad marna u duceyni marna ka ballaarinayna. Haye.
Markii dib waxaa la yidhi saaxib, dalkan iyo dadkan ba adiga macnaha shacabkaa ka mid tahay, muwaadin Soomaaliyeedaa tahay, waxba macnaha qofku yeeli kartana malaha, ha cabsanin, afkaaga adaa iskale, waxaa rabta ku hadal, isdejiyaa la yidhi. Kabacdina waa degay.
Maasha Allah.
Okay, waa mahadsan tahay.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Alsaciidiya.
Ombiro Oxland.
Waa kaa qaaday Saciid.
Magacaygu waa Saciid Udani.
Waa la socdaa.
Niyo su'aala ku weydiinaa, muuqaal waxaa jira meel public magaalada dhexdeeda lagaaga duubay.
Sax.
Oo lagu dhahay hooyadaada iyo xaaskaaga mid dooro. Oo aad ku jawaabtay islaantaas iyo xaaskayga inaad isbarbar dhigtaa waa qalad ah. 100% xaaskaygaa wataa islaanta.
Sacaawo Siciidow, ani saaxiibkaa taa koore.
Sug su'aasha.
Sacaawo Siciidow, saaxiibkaa tahay.
Su'aashaa dhamaysta iga dhex gelin. Jawaabtaada makaa
War 3 habeen iyo 3 maalmood ma seexan markaas.
Su'aasha iga dhex gelin saaxiibkay. Waxaa dhahday 100% xaaskaygaa wataa. War iska daa xaaskayga jaceylka u qabay, indho kulmka ku fiiriso indhaha kala gooyaa. War ada damiirka xaguu kaa aaday? Hooyadaada 9 bilood iyo sadkiis ku soo waday, umul kugu soo dhaqday, intaan kusoo lekaysa, naagtii shalay waddadaas kugu arag, sababta uga dooratay.
Ne waxaa ka toobadkeena igu celinaya saaxiibow.
Aad darteed ugu disho. Salaamu calaykum.
Horta fiiri, taas waa hilmaame, adi caawa isoo xasuusinaysa saaxiibow.
Su'aashiis aa dhammaysta iga jawaab.
Saaxib, taas baa naga diis.
Sababta hooyada islaantaas darteeda doorashada xagga iska dhig, dilka ugu dishay maxaa waay?
Yaa dilay?
Waxaa tiri jecelka xaaskayga u qabo, xataa haddii indho kul ku fiirsa indhaha gooya ayaa dhahay.
War waxaas beentaa joojina, nin weyn Ilaahay kaa dhigay.
Wallaahi been wadin, muuqaalkan lagu tusaa.
Itus adig beenlo wataa saaxiibow, taas ani horta mari hooyadiisa indhaha ugu dhufana maalintaadii.
Xaaskaaga ma doorato mise maada dooran?
Ne wasiir jiiskan ne dhibka u wada fiir saaxiibow.
Hadda araga.
Maya, macnaha see hooyadii ani indhaha ugu dhufanaa?
Ani ma kula yaabay.
Ilaahay maa ka cabsi saaxiibow, aakhira u socotaay.
Adi fiiri, ani ma kula yaabay.
Fiiri naar, fiiri naarta adigaa isku sii dhaweynin. Ani been ha iga sheegin qofka bini aadamka.
Ani ma kula yaabay.
Been ha iga sheegin maya.
Hooyadiis xaaskiisa ka doortay, xaaskiisana hooyadiis dartiis u dilaa taa.
Nin Siciido, horta hore nin ragu Ilaahay kaa dhigay, nin walaalkeena waa tahay, saaxiibkeena waa tahay.
Waxaa fiiri hadda.
Waxna wax kaleeto Laakiin hooyaday ani see gacan ugu qaadaa maalinta indhaha ku dhufanaa?
Qabaha gelin. 3 bir ma seexan hadda hore.
Waxaa u yiri keliya xaaskaygaa jeclahay, taas keliya aa 3 bir ugu seexan waayo, laakiin indhaha ku dhufanaa maalintaadi miyay alife hadda maa meesha ugu filife?
Su'aasha waxay ka Sababta xaaska uga dooratay hooyadaada macaan oo 9 bilood kusoo waday, islaanta inta kusoo lekaysa uga dooratay, sheeg.
War taas way soo dhammaataniyo.
Magaceeda xitaa islaanta inay barbar dhigto magaceeda xitaa hooyada magaceeda.
Xaaskaygana Allah u naxariisto, mar hore dhimatay. Barnaamijkaasna barnaamij xoogaa nin kale uu luuq intuu igala soo hadlay, saaxiibanana aan isla sameyn u ahaa.
Wax micnaha markaasayto hooyadeyna waa ila socotay. Hadda fiidiyogaas fiidiyo lamida oo markaas hooyaday in ay ila taagneyd oo caddeynaya hadda ku haya. Maya, caddeynaya ku haya hadda ayadoo dhahaysa ka war haddaa ku tuso fiidiyogaas wasiir, fiidiyogaa ma tusi karaa inay hooyaday ila taagneyd? Soomaali xumaantay faafisaani oo adigoo kalena kusoo gaarsiisaa.
Waxaas kaama yeeliniyo.
Wasiir, fiidiyogan hadda hooyaday isla taagneyd ma tusi karaa?
Sababta hooyada xaaska
Ma dhib ma laha, waa ku aaminaynaa. Haddii hooyis ila taagneed.
Warcaas ma la aqbali karo, wasiir.
Waa la aqbalaa.
War qoorqalo calaa gurigaa kuri, been kuma sheegayo. Maxaani been kaaga sheegay saxaawo?
Qorqolo ma dhahday?
Haa, been inaan u sheegaynin. Hadda waa tusi karaa wasiir, fiiri.
Hooyada xaaskaa kamaada door.
Abo, hal mar ma ku tusi karaa?
Ma Doortay.
Ninkan Uma yar intuu leegi waa aragta, aqlina uma yara, ma garat?
War hal mar ma ku tusi karaa? Jiis janno marka la galaa, marka la dhaha been maahan. Adiga laftigaa been fuusta ii riixaysaa. Hooyadaa dheenaa ku dhufana. War adiga maalintaada hooyo inta wax lagu dhuftaaday.
Magadhahan jiis janno.
War hooyada madax ka toga daarta, ani maxay ku ceenay?
Janno adoo taaganaa gale.
Taas kama hadlin aniga.
Been anaa iga sheegay. War waa qaldantaaniyow.
Bes waa
Sir shala waxaa noo keentay nin.
Ya.
Shala waxaa noo keentay nin naag iyo nin wuxuu yahay aan aqoonin yaa noo keentay, oo annaga aan nala xifaaltami karin, afkanagana uusan qaban karin, oo annaga nala xifaaltamaayo. Maantana waxaa noo wataa nin hooyada inkira.
Hadda Saciidka dhexdhexaadinaya.
Maya, dee afkiisa Siciid wuxuu waxa ku darsanaya ku darsado.
Sax.
Laakiin afkiisa asaa ku dhahay hooyada iyo xaaskayga ay Waa hooyadiis nin xaaskiisa ka dooranaya intuu ninka xaaskiisa xaq way ku leedahay.
Habeema waa dheh taas horta. Sax.
Laakiin 100% waxaa muhiimsan xaas hooyada xaqay kugu leedahay.
Hooyadiisa, aad iyo aad.
Hooyada qof ma ku doorsanaysid.
Waa saxan tahay.
Qofkaan dhaadhaankood meesha noo safriis, wasiirna dhaaf.
Wasiir, horta midaa ku haya.
Haye.
Bini aadanka horta hore Ilaahay ma simo.
Nin hooyadii xumee ma rabno. Wasiir.
Fiiri, Bini aadan Ilaahay ma simo.
Meesha noo-
Tanoo kale tan xaafadda ila degan oo kale waa. Tanoo kale fiiri.
Dooni mayno.
Tanoo kale tan xaafadda ila degan waa.
Dooni mayno. Dooni mayno. Dooni mayno.
Horta suga. Ada suga idinka.
Dooni mayno.
Ada suga, adiga aamus. Ada aamus. Ada aamus. Ada aamus. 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 Bas. Bas.
Aswalden.
Dooni mayno. Bas. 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 Dooni mayno. Bas. Aamus.
Dooni mayno. Hooyadiis xumeeye. Dooni mayno.
Aamus.
Dooni mayno.
Aamus. Aamus.
Sambaxdeeda.
Aamus. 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 Raa, aamus. Aamus raa. Aamus. Aamus. Ayartiga aamus.
Weligaa Allah adoo lagu maamuli jiray iska qaylqayli.
Iga aamus.
Haa, kuwana ku maamuli jiray no.
Ada aamus.
Fakinaad tahay.
Ayarta
Fakinaad tahay.
Aamus. Aamus. Barash soco aamus. War ninka ragga xaasiisa xataa waxay ku leedahay maxaa la dhihi jiray xaquuq leedahay aamus raa. Haye bas aamus. Nay aamus bis xataa banaan baxan ladan biray keenteen. Film banaan baxan ay asasin.
Wasiir, ma iga aamusi kartaa?
Haye soco.
Caasi waalidiin waa ku salaamay.
Oy caaswaalden wax Maya.
Wasiir kaleexo. Kaleexo.
Caaswaalden wax dhan warka Caad u hadal.
Kaleexo, kaleexo.
Aamus bis.
Oo bara waa ku salaamo.
Waa kaa qaaday.
Magaca indha caanshaq.
Aa, indha caashaq ugu jeedaa.
Su-aal baa ku weydiinaya.
Haye, waa weydii kartaa.
Waxaa jirta muuqaala isla duubteen amaan badan.
Haye.
Oo ay ku leedahay wecel baa tahay hooyadii la iska haystay xamaran xoreysta waa raaxaysta. Markaasaa waxaa tirahnaa maxaa nagu haysataa? Markaa ku tiraahdo kuma haysta hoo dhegeyso dhagaa bay kusaa dhegta kugu gelisa. Kugu qancisa bay adiga inaysan ku haysan cid kalena meeshaa maysan marayno labadiinoo keliya baa taagnaa. Waayo dhagay qofkii ku dhaga hadlaysa mise waxaa tahay qofkii ugu horreeyo hooyadii lagu hor aflagaadeeyo oo ku qanacsan oo ku dhoola cadaynay. Caas waalidiin waaba tahay garaadkaaga iyo aqligaaga xitaa maku xasuusin waayo waalidnimada waxay tahay.
Horta goobi waa ku salaamay. Qoftaan koobi waaye alaabtaan saanay taqaanaa fiir horta. Anaga waa kula naqaanaa laakiin ogow baaq waa saan. Ani xaaskayga markaa u baahana ciyaalka rab inaan kasoo dhex kiciyo laaleeya hore iga fahmay guriga imaan. Hadda saan la joogo aniga xasaaradda dhana igu kacday ma fahamtay? Isdeji walaalay.
Dhamayso. Dhamayso inay la gogosato.
Midda kale xigto midda fiiri isdeji.
Us. Lisan warayaa idhagayso idhagaysaan ku dhahaan war iyo hadal iyo mataatac diyaaru maahi. Saqajaan baa tahay diyuus baa tahay sababta hooyadaa u difaaci weyda maxaa weeye? Ii sheeg.
Maasha Allah baaraka Allah. Ilaa hadda baryaanka jabradooda ila dhowla cadaynaysaa ujeedaa.
War ani adiga jabro kuuma noqonaya dhagayso.
Soo soco, soo soco.
Su-aashayda ka jawaab aniga faqdhaq uma baahni wiilow.
Haye.
Su-aasha ka jawaab.
Su-aal baa ku weydiiyey aniga.
Inaad ka jawaab ma rabtaa?
Waad ka jawaabaysid, waxaad ku qasban xitaa lagu baryi maayo.
Siha janis koobiya isug.
Wax la baryiyo ka dhigaya.
Sagaashankiina wax koobiyeysid iyo inaa macnaha saan horta adi dameer maata oo kaa shakiibe. Dameerka 4 laad sicin isku qalqaaliyo, qeelihiisana meel loo qabta aan lahayn hata.
Jaanis.
Adoo
Cunuga xunka bilibiliga ka soo dherga, aniga dameer iguma tilmaami karto oo nooca u eg.
Bes, jawaabta.
Haye, dhamayso marka.
Jawaabta.
Saqajaan diyuus baa too la soo daystay.
Italia, No, bes, jawaabta liwaxayga, jawaabta c ninka jaanis c oo baro jawaabta.
Horta waxaa la yidhi dumar waa sheeko, ragna waa shaah.
Waa saxan tahay.
Ma fahamti?
Rag waxaa la yidhi rag waa qaylaa maane ma qadeeyo.
Waa saxan tahay.
Soco.
Wasiir, horta waxaa ani kugu ammaanani oo 100% wax fahanaa tahay.
Aad iyo aad.
Midda kale xigto, gabadhaas ay sheegaysa amaan badan iska indhigida, adi koobila iska noqo.
Su-aasha ka jawaab, anina ayla gogoosato daadiyaabada kuu siibaya waa xiranaysaa.
Adaas kale ku soco.
Hadalkayga dhegeyso.
Dhoocilaa inaad la tirsataa taqaanaa, soo soc, soo shida waryaa.
Adiga aqoon ma u leedahay? Aqoon ma leedahay?
Waxna u sheegay, dhegeyso.
Maxaa aqoon igu waaya u lahaan ways cunuga xunka oo aa u malaysid ilmihii onsiho.
Bes. Haye.
Walaniyow.
Jaanis c hadal walaalkay.
Horta awr ku siiyo.
C.
Gabadhaas gabar marka hore fiidiyoal isla duubeyna ahayd, waxaana waxyaala ayada baranka iyo magaalka ku samayso waa.
Sax.
Inta badan qofaad taqaanid iyo qofaad aqooninaan lagala kulmaa. Aniga asxaabaa nahay, waxbaa la duubayay. Maadaama la duubayena in macnaha wixii marka igu tiri haddana inaan macnaha ugu falceliyo dharbaaxshaasna waa wax ayada markaas ay ogoleed waay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Midda kaloo xigto, markii dambena u dhoola cadeeyey, waxaa keenayso gabar walaashay wixiina iga duubata horena uga dhaqaaq, afkeedana wecel kuma noqonayo.
Waa ka laan dheereys.
Oo aabbahay Cabdullaahi Maxamed Ciise Allah.
Sug.
Anina
Sug. Waa ka laan dheereys.
Waa kalaan dheerey, faraha ka qaaday.
Wasiir, joog marka.
Haye.
Waxaa ku wareysanayaa aniga inaa wax la duubta kumaana weydiin, inaa wax la duubi weydana kumaana weydiin, aqoon maa u leedahay, ma istaqaaniinna kumaana weydiin.
Haye. Haye. Haye.
Keliya waxaa ku weydiiyey sababta adiga waalid hooyadaa u difaaci weyday.
Lagama wadinba hooyadiis muuqaal aad.
Aniga afkeeda wecel kuma noqonayo, hooyadeyna xaaraan kuma aadeyso, ma fahante?
Sax waay.
Hooyadeed ani amaan badana kala bar anaa ka weyn.
Waa sax.
Ma fahante? Hooyaday i dhashana macnaha waqtigaas amaan badan maysa joogin.
Sax waay.
Ma fahante? Afna wecel laguma noqdo.
Waa saxan tahay.
Wixii ayada diyaar u ahayd hadday ka heshay.
Waraa waxaa loo yiri ilmaha saas baa
Kiiska xir, iga xir kiiska maamada. Xir.
Koobi waa ku salaamay, khayr badan.
Xir, iga xir kiiska maamada bes, aamus.
Haye.
Waa fadhisaa. Obro, obro cadde.
Oo baraag salaame.
Waa kaa qaaday.
Magacayga Anisuuke, su-aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Anisigla waa weydiin kartaa.
Fiideo waxaa jira aa leedahay mar oo markaa yaraa, waagaa yaraa 15 jirka ahaa oo iskuulkaa dhiganaya, gabar iskuulkii la dhiganayso iga weyn baa jecleed.
Sax.
Anina hooyga Xamar waxaa ka ahaa dhankaas iyo geeraarada iyo jecelka.
Aabbaha jaceylka, father of love.
Okay, aa ka ahayd.
Haa.
Adoo aa ku ognay inaad tahay ninka oo maxaan leeyahay TV-yada $10 baryada lagu siiyo, intee abwaan ku noqotay?
$10 oo baryada lagu siiyo.
Baryaa ku qaadataaba taas.
Oo TV-da kaga qaata.
Adaaba baridid.
Obro abwaanimis ma shakaa gashay?
Horta $10 oo TV-da aan kaga qaato waa wax micnaha aniga markii horena in la iga duuba aan u bareeray, tobankaas doolarna macnaha shidaalkayga noqonayso.
Maasha Sax waay.
Taas ceeb ma noqoto, wax shaqo waa. Maxaa kaloo heesaa marka?
Hay hadda.
Abwaannimada.
Abwaana tamo.
Abwaanimada waa ii fadhidaa.
Hay hadda hal tix ama Fiiri, Ingiriish kugu edinay.
Xataa Ingiriisha kugu abwaan gareyna adi. Haddaa tiraad igu cayna kugu cayna, haddaa tiraad igu qabiil macnaha iska daa.
Haye, meeshaan hal tix mise ammaan nooga tiri.
Hal tix amse hal amaan?
Inaa abwaantaasa ku ogaan.
Abwaa horta hore tix haddii la yidhaahdo iyo ii sheeg gabay labay kala tahay.
Sax waay.
Ma fahamti? Haddaa i dhihi lahayd macnaha intaa soo kaca oo bro tix mase gabay u baahana oo si la yaqaan macnaha u hadleed, wax dhanay ahaan leed, laakiin macnaha indha adeeg iyo waxay la soo gashay qofkaan wejigiisa saan la mooday iyo waxyaalahaas.
Fiiri.
See marka qof qof gabay markii loo tirinayo waa qof marka uu kaa keensado, laakiin gabay qaabkay aniga ay aflagaadeynaysay haddana inaa gabyo iga rabtaa.
Waxaa taale kuu sheegay, waxaa kaa sheegin.
Abwaannimada ayaa shaki galay.
Shaki waaba ku jirabe. Waa uu ku jiraaba shaki.
Fiiri, abwaan haddaa ahaan leed gacantaada shumileed.
Waa qurxoontahay, laakiin ana waxaan ku dhaha kala ma aqaan.
Bes.
Wasiir,
Waa ku amaanay, waa qurxoon tahay aan ku dhahay, bes haa ii fadhiiso. Oo bara aniga inta kugu xanaaqan joog. Ho hadda sug tax maarta ana ku taxaaya geeraar maarta bes. Oo bara muu garaari kartaa?
Wallaahi horta qoftaan horta run maa la rabaa mase been?
Run.
Haddii Ilaahay laga cabsanaa qoftaan, Ilaahay qurux iyo qaayo waa u dhameeyey.
Ugu dhufo algaraar.
Ma fahantay?
Waxaa noqday hal ab
laakiin ay ku dhufanaya.
Ugu dhufo, waxaa noqday ujeedo, ugu dhufo.
Ugu dhufanaya qasab waa magaceed.
Haye, Bes taagnaa Anisa Allah.
Anisa miya? Anisa Cadey wallahi.
Adna waa taagnaa inta
Quruxeedaa laga dareemaaba.
Haye.
Hadalkaaga macaan, araggaaga wanaagsan, jirkaaga dhaqaaqay, simankaaga toosan, nafteeda way ku nuursahay. Axdalaabone nasrigeyga waa kaa helaaya, anisoy dhoola cadeyntaadana tus.
Hay, maqanacda sabciya.
Wasiir.
Inta la fiiri an mahay ha.
Yani soo fiir.
Ah, over la fiiri.
kolba galowsaa kuu jeedaaye. Hayaga xishoon, wejigaa madowga maa ka carare.
Maya.
Inta waxaa u imaaday inaa halkaas ugu dhufatid taastay.
Bes.
Caadi waaye soo.
Sug horta inuu amaan ka masheegin.
Maya, amaan.
Ay u fakanay sugahay.
qoftaa Qoftaa qof amaan soo wato ma ekaado.
Sugaas ba soo daa, wejigeeda khafiif waaye, ku soco.
Wasiir, dadku waxay kala fahmi laayihiin hooyada xaqay leedahay iyo xaaska xaqay leedahay.
Sax.
Ma fahantay? Ninka maanta hadduu xaaskiisa u heliyo, dhaho xaaskiisa garab istaago, dhaho banaankaasaa la daga, way xumeynayaan ragga.
Sax.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Dadka wareeg sheegayaan, laakiin ninka ragga maxaa waye in lagu tashan karo, xaaskiisa ku tiirsan tahay. Ma fahantay? Ani midaas oo kugu taageersanahay.
Sax.
Markasta xaaskaa garabkaaga
Inay garabkiisa ahaato oo garab ahaa, sax.
Haa, garabkiisa ahaato.
Aad iyo
Midda kale, rag maxaa jiro abaalkii xaaska u galaan
Iloo waay camal.
Iloo waaya.
Diaspora waxoogaa baxan yahay Soomaali dhib ku ah.
Maasha Allah.
Ya macnad asaga waa baxday.
Xaaska xaqay leedahay, soo maaha?
Haa, xaqay leedahay.
Xaas laftirkeed xaqay leedahay.
Waa saxanta.
Wasiir.
Haa.
Marka waa kugu taageersanahaa, u soco xaaskaaga mar kastaba.
Daafaco.
Heli daafaco, garabkeedan taagno.
Sharafaa leedahay.
Horta walaashay, 100% horta waa kaa qaba, waa mahadsan tahay, laakiin midaa inta kaa leeyahay.
Haye.
Horta hore meeshaan asxaabaa joogto, all waa iswada naqaanaa, saaxiibadii waa.
Ah, kulligood haa.
Maanta dadaa wax ka qarsanaya maaha, laakiin hal midaysa ogeyn. Videogaas aan duubayo walaashay, horta hore xaaska iyo hooyada la isla barbar dhigi karo.
Sax waay.
100% hooyadaa qaalisan, waayo dhibaatada ay kugu soo martay Ilaaha og, ma fahamti?
Laakiin ani ma ku dhihin isku mid waaye, soo maaha?
May, waa ogahay, waa ogahay.
Iyada xaqay leedahay, hooyada xaqay leedahay.
Adiga hadalkaaga macaan awgeed ah, macnaha waxyaalo kale inaan u sheega rabaa.
Oo furta Waa saxan tahay.
Ma fahamtay? Aniga hooyaday horta hore waxaa iri 13 caruur ay dhashay. Horta hore waa been madi oo ah, hooyaday keligay waa.
Sax.
Ma fahamtay? Ani ayadaa isla nool, xaasna iima joogto. Aniga hal gabaraa ii joogta, Nairobiyana joogtaa, hooyadeedna waa dhimatay, janna firdowsa Allah ka waraabiyo.
Amiin, amiin.
Ma fahamtay?
Amiin. Asiga la tahay.
Waxaana wax macnaha la diyaarinayo magaalkaasito, wiilaa saaxiibanaan barnaamijkaas intuu igula imaaday kabacdi, hooyadeena markaas Xayaat Market aan wada joognay, ma fahantay?
Sax.
Baranka macnaha dadka aan dhex keenayn ahayd dadka xumaanta iyo wanaagga waxa ay soo faafiyaan, inay xumaanta dadka ay gaarsiiyaan aa looga hortagaya, ma fahantay? Inkastoo waxii hadal xun ay ahayd hooyo iyo xaas aan la isla barbareegi karin. Marka intan waxaan ka leeyahay, maadaama jaanis haysto, dhalinyaro aad iyo aad u qalbi wanaagsan oo u qiimo badanna ay meesha joogaan, waxaan ka leeyahay hooyaday macaan Xaawo madigeeda ahay, dunida keligay iga fiirsanayso. Habeenkaas waa u gafay in macnaha hooyaday macaan ayadoo xataa markaas ila joogto, videoga xataa waa kana anoo dhahayo arrintan barankee ahayd, hooyaday ila joogto, asxaabay waa kana wasiir xataa inaan soo dira oo maleyna.
Aad iyo aad.
Oo ninkaas ay sheegay saaxiibkaa usoo sheergareeyo macnaha waxaa yidhi videogaas ii fiiriya ku iri, haddii aa qaldan, haddii kale maalintaas duubaya soo dira xataa.
Saciid. Sax.
Siciid saaxiib baan nahay, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka abaayo, horta hore waxaan leeyahay asxaabta meesha joogto, waxaan leeyahay horta hore hooyaday inta inaan tirahdaan fariin ay ugula dirtaan, aad tirahdaan: "Hooyo, wiilkaaga ka raali noqo, anagoo macnaha waalidkeena aad tahay oo wiilkaana madi aa u tahay oo uu madi ku yahay, anagana si macnaha qalbiyaan aanoo dhashay inta kaa raaligelinayna," inaa ii tirahdaan aan rabaa. Waa codsi, codsi walaaltinimo waayo.
Adaana matala.
Horta walaalkay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Ilaahay kaska iyo garashada kaama qaado. Hooyana waa hooyo, mar kasta iyo mar kasta dhaqashadeeda inay kugu weyn tahay la rabaa.
Aad iyo aad.
Haddii ay ku nooshahayna Allah kuu barkay. Haddana waxaa tiri madyan ku ah.
Madiyaa ku
Waa wax weyn, ma fahanti? Kii 100 dhaafa Allah kaa dhigo, waa kugu ducaynaynaa.
Aamiin.
Anigoo matalayno shacabka tiim wasiir Shabalaasa, tiim ku matalaan ama tiim wasiirka, dhammaanteen waxaan leenahay, anigoo ka mas-uul odayga meesha ugu weynayna ah.
Hooyo macaan, kun jeer raalli noqo.
Hooyo macaan, kun jeer iyo kow raalli ahaw.
Raalli noqo.
114-ta qur-aanka cadadiisana ku raalli noqo. Dhammaanteen raalli ma ka nahay?
Aad iyo aad.
Raalli ma ka nahay, hooyo macaan?
Waa ka nahay.
Hooyo raalli ahaa, wiilkaagana waa mataqaana waa maqaldama, waa Ilaahay.
Aad iyo aad.
Mar dambena ma dhacayso in adeerkayo adigana wixii mar dambe aata ii sheeg wax ay kaaga dhacayaan bal ka tigtono.
Aad iyo aad.
Sorry, sorry, sorry.
Aad iyo aad iyo aad.
Sorry boqortooy, waana kuu taagana.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mar kastaba anaga walaalkeenaa tahay.
Sharaf iyo karaamo.
Hooyana waa hooyo.
Maya, waxaa waaye dhib la'aan in dhasho hooyo, hooyo macaan kuliyada waxaa waaye muuqaalka horse kusoo gaaray, aan rajaynana kan inuu kusoo gaaro. Wixii ha waxaa waaye maqaldama Allah. Walaalkeena wuxuu yidhi nin le waa dhici karta waxyaalo qaar kaa hoos baxaya jiro, runtaa la rabaa mugtahay.
Waa lagu soo uumaybo wax inay qalad kaa dhaco.
Dadka Meel xun uu karidaa.
Haa.
U sheeg asxaabta.
Aad iyo aad waxaa waa saas u fahma nasteex.
Albar, waa ku salaamay.
Oo biro waa.
Albar dheh, obro Albar ka dhex qiilinayo. Ah, ciilay qabtaa ilaa hadda.
Waxaa fakada.
Albar ay ku qaldaysa.
Oo biro dheh.
Ah.
Obra, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad, walaashay.
Su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa diyaar.
Mar waxaa jirta fiideo laami aa ku duuweysa oo aa dhahday, "Wallaahi bilaahi tallaahi 100-kan doolaraa ku siinaa nin kula taagnaa haddaa dhahday dal xurey ha noolaado."
Sax.
Asna wuxuu ku yidhi, "Magaaladan holac iyo baahida ka jirta haddaa darteeda $100 u helaayo, waxaan leeyahay dal xurey ha noolaado, dal xurey ha noolaado."
Waa sax.
Anoo Sheekh Shariif taageerayo ku dhahay.
Waa sax.
Markuu saas dhahay kabacdi adna waxaa dhahday wax aa ku siinaa malahan.
Waa sax.
Gaal inaad taa ma diidan tahay?
Horta
Horta dhan ma jirta inaa gaal tahay, ma diidan tahay?
Ani miyi gaal.
Diinta Allah iga saar inaad dhahdo adiga ma diidan tahay?
Horta wixii ma daawataa?
Afkaaga adi diinta ma iskaga saarta abti macaan?
Fiiri, hooyga Banaadir aa lasoo dhigaa, soo fuula. Wixii la soo jarjaraa fiirinin, wixii kale la soo daawata.
Aniga hooyga Banaadir kuma Afkaaga adiga diinta ma iskaga saarta calaa kulli xaal?
Ani iskagama saarin.
Diinta Allah iga saar ma dhahdo 100-kan doolar ku siinaa?
Ani iskagama saarin diinta, waa dhiibaani lacagta.
Lacagta waa dhiibay?
Waa dhiibaa.
Kuma siinayo ma dhahda adi isla videoga dhexdiisa?
Waa iri, laakiin Isla markii waa siiyey.
War waxaa adiga TikTok haystaa, aniga kaa su-aalaha gadaashiisa waxaa kasiisa adeeg ku anfacaynayo.
Waa iri, laakiin isla markii waa siiyey, meesha ku siiyey.
Sii cadaanta.
Cadeynta.
Haa.
Wasiir.
Ha.
Haye, ma tusaa?
Qanci.
Ma tusaa? Tawxiid kale caawa kuu qabana, waa soo weysaysanaa maa inta adoo gaalamka bixaysa adi.
Qoftaa markay indhigadisaa ku haystaa baani.
Ma jeceshahay?
Bismillah, dad badanaa koobiyeynayo xataa wallahi.
Ninkaan taageero ku yahay.
Haye, quraca ma ku imaada mase waa imaanay? Saa jecesha aniga amarkaagaa jiro.
Hay, ana kusoo qaadaa.
Maadaama aniga ku taageero indhigadiskaaga ku haystaa.
Ma bas obra doob nasteexa tahay.
Waxyaalo badan ay soo xasuusinayno. Waa kaasaa.
Haye.
Daawade. Lacagta ma aragtaa horta? U soo celi wasiir xoogaa. Waa cer soo celi.
Waa soo celina, meesha laga bilaabinooya, saan loo bilaabinooya.
Ha, dhex bartanka xoogaa gaarsii.
Haye, ha, waatan.
Ma ujeedaa feeg inaad tahay isla ogeyn.
Feeg miya?
Feegay ahayd, waa isla wada ogeen meesha, ma fahamtay?
Sax.
Maxaa isla wada ogeen? Waa meeshaan macnaha asi aniga waa ku wada heshiiyey.
Lacagta feega eed.
Ha, waana ku wada heshiina meesha.
Wuxuu ku dhahay xataa lacagta feega eed uu ku yidhi.
Meesha waana ku wada heshiina, waa isla ogeen.
Okay, lacagta ayadoo feeg tahay diinta Allah iga saar maxaa ku
Ee hadda xaansho lema 100 xaansho ku qoran lema waa wasiir.
Ha, xaansho qor.
Doolar ma ku qorno?
Ha.
100-kan doolar markaa iraado ma originaalka haddana iga raadine.
Salaamu calaykum, diinta Allah iga saar kafta may gashaa?
Maya.
Soo ku dhahaasi.
Horta mid runna laguma dhaarto, beenna laguma dhaartaa la yidhi.
Culmo habar.
Taas waa ku qaldana.
Ha,
Runaa fiican marta. Taas waa ku qaldana.
Sax.
Allah waana ma qaldame.
Maku qaldan tahay?
Ma fahamtay?
Soo weysays diinta lagugu soo
Sug habar.
Maya, dhegeyso, maya, dhegeyso.
Habar sug. Baasha culmo sug sug. Aniga culmo Sug ha.
Ma dhegeyso. Adi culimo, ani horta adiga culamanimo kaama soo dhawo, ma fahamtay? Anina diinta adiga ma qaban kartid.
Culamanimo anoo ee iga soo dhaween aanba kula yaabo diinta ka baxdaa kugu soo celiy, soo weysayso.
Ma fahamtay? Horta dhegeyso.
Habar sug.
Horta dhegeyso adiga.
Adiga salaamu calaykum.
Sug, wax ku sheeg hor sug.
Nina gaalnimada kuweyn taartame inaa meesha
Maya, sug asma inta
Horta istakfirullah.
Hay, sug.
Fiiri wasiir, maxaa la yidhi? Qofkii islaam qofkii gaal yidhahdo maxaa la yidhi?
Aa ka daran.
Asaga gaala la
Ha.
Anaa diinta islaamka Allah iga saar.
Ilaahay ka cabsi inaa ku cishtaan.
Wuxuu ku yidhi.
Islaamaa tahay inaa ku cishtaan.
Adigana adi maxaa tahay?
Anigu islaam ahay.
Adi afkaaga magaraysaa diinta islaamka Allah iga saar anaa dheh.
Gaal Asaa dhahay, haa.
Anaa dhah ma dhahda adi? Ninka inaa tawxiid ku qabtaa rabaa adi ma dhiibaya mikrofoonka wax xirtid sheeg.
Aya rag soo noqoxniisoo diyaar waa.
Waa leeyahay xaniya. Diinta maan ku leeyahay, diinta maan ku leeyahay.
Sug horta, sug. Wuxuu ku yidhi run iyo beenba laguma dhaarto oo qaldanahay.
Haye.
Asaa ku dhahay run iyo beenbo laguma dhaarto oo qaldanahay.
Waa ku qaldanaa taas.
Maadaama ee diiniyan wixii ay yihiin ku dhahay.
Asoo dhahay diinta islaamka Allah iga saar soo lama soo duubin.
Wasiir, fiiri. Wasiir, fiiri.
Haa.
Asoo tawxiidka loo qabanaa loo duubaa.
Bes labada culumada u day, aniga hana gelin saaqaas. Habar iyo amiin.
Baaba dadka in diinta lagu soo daro.
Maya, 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 aniga muslim waa habar, sug.
Naseexa.
Wixii kale culumada u day habar day.
Intee ka yimaadeen?
Bes bes.
Meel qaldana ka yimaadeen.
Saaxiibkay obro walaas dhahay caawa. War saaxiibkay obro walaas dhahay kuwa caawa badoo ka dhigaa, adiga badoo kaa dhigi rabeenbo.
Aniga hor adiga kuwaan aniga Asxaabteeda le adiga waxba igama sheegaya.
Cabdiqani, soo dhawow, adana soo gaabinayo oo baro ima qofta waa dheeraaday.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, wasiir. Soo dhawo mar labaad, Obro.
Waa ku dhawaa saa.
Obro, an waxaan ku weydiinayaa qofkii kugu wanaagsanaa intuu barnaamijku socday, su-aasha ugu wanaagsaneed ku weydiiye.
Qofka u ahay.
Qofkeebuu ahaa iyo qofkii su-aasha ugu xun ku weydiiye?
Horta qofka ugu wanaagsanaa su-aal iweydiiyo wuxuu ahaa Bakistan.
Bakistan.
Su-aal dhacdo iweydiiyey, mogti. Gabadhaas horta ayadana su-aal wanaagsan i weydiisay, maadaama aniga hooyaday dib u soo xasuustay.
Xanaan, aad iyo aad.
Xanaan.
Xanaan boqoradda.
Aad iyo aad.
Su-aasha ugu xumayd ee ku weydiiye?
Xumaa i weydiiyo jiiskaas waa.
Nahaawi.
Ah, jiiskaas waa.
Aad aa umaastahay.
Saaxiibkay Siciidu Dari waa.
Saaxiibkay oo baro, nin weyn oo mas-uul ah oo Afrika badan lagu aamini karo, aad uu umaasan yahay, lajan weyn oo mas-uul ah, sida quruxda badan la caawa kuu casuume. Anaa isku duuban dhammaanteena, bye bye.